Ninkii Kylian Mbappe ahaa xaaladii ugu adkeyd ayuu dhexda kaga fadhiyaa, oo PSG iyo Mbappe xaaladooda waxay gaartay meesha ugu xumeyd. Haddaba laba mar ayaa maxkamad la fuulay, labada mar maxkamadda way xalin weyday. Qareenka Mbappe oo hadlay oo wax badanna banaanka keenay. Mbappe qareenkiisa wuxuu ku leeyahay Mbappe wuxuu dhibano u yahay kooxda kubadda cagta PSG. Runtii dhibaatooyin fara badan ayuu kala kulmay, weliba cadeymaha haynaa sida Mbappe yacni loola dhaqmay markii uu ka tagayo kooxda PSG. Sidoo kale hal sano Mbappe yani PSG yani si oo yani ciyaartooy yani isheg legend oo kale ulama dhaqmin, oo marna keeday dhigayeen, mar soo caafimaad qabo dhaawacan yahay dhahayeen, marna ii sheeg ciyaaryahanka yani xaaladiisa caafimaad ayay ku dayaceenoo heer xitaa wuxuu gaaray inuu jeebkiisa galo isagoo koox ka tirsan. Marka Mbappe dhibano u yahay kooxda PSG ayuu taagan yahay qareenka Kylian Mbappe, isagoo raba in kooxda kubadda cagta PSG yani lacag laga qaada. Haddaba ogow, maxkamadda magaalada Paris 20-kii bishii Sebtembar 2024 PSG waxay ku xukuntay yacni in Mbappe 426 milyan ay farta ka saarto, oo Mbappe la siiyo lacagtaas, maadaama magdhow ahaan loo siiyo ciyaaryahanka oo sheeganayo xaalad caafimaad lagu dayacay iyo sidoo kale si qaab daran oo yacni aan anshax kubadda cagta ku jirin loola dhaqmay. Laakiin racfaan ayay ka qaadatay kooxda kubadda cagta PSG. Weliba racfaanka yacni maxkamadda ay ka qaadatayna dhageysigeeda wuxuu hadda noqon doonaa 23-ka Febraayo ee 2026 ee hadda sanadka soo socda ah. Marka PSG Mbappe waxay yani ayadana yani ka rabtaa oo ay ku sheeganaysaa lacag gaaraya 400 oo milyan. Weliba waxay taagan yihiin PSG Mbappe yacni ixtiraam darro kooxda ku sameeyey, balanoo ka baxay, yacni kooxda waa joogayaa oo dhahay. Kadibna waxaan aragnay ama aan ka war helnay in isagoo Real Madrid heshiis la gaaray, kadibna Real Madrid isagoo ku biiri rabaa ogeen oo kooxda yacni waxaan ku heshiinay free kaga tagayo, oo yacni anoo qadaraaskayga yacni iisha kordhiyey kadib ayaan kooxda ka tagaya oo kooxda dhaqaale ayaan soo gelinaya, ayuu dhahay Mbappe. Marka hadda xaaladda waxay tahay mid jeg ah oo PSG waxay rabtaa ayadana Mbappe inay lacag ka qaadato oo magdhow ah, maadaama ay sheegayaan in Mbappe uu balan ka baxay, balantaasoo ahayd heshiis inuu kooxda u kordhiyo uusan kooxda free ugu tegi doonin. Mbappena yacni wuxuu ku andacoonayaa isagana in kooxda PSG ay si xun ula dhaqmeen, in xaalad caafimaad ku dayaceen, sidoo kalena sanadkii ugu dambeeyay kooxda uu joogay inay yacni aad iyo aad u dhibaateeyeen, dhan jir ahaan, dhan maskax ahaan, dhan caafimaad ahaan, dhan dhaqaale ahaan, dhan walbo inay u dhibaateeyeen. Marka hadda 23-ka Febraayo ayaa hadda yacni muddada loo qabtay, walow maxkamadda dalkaasi Faransa ee caasimada Paris ee hore Mbappe ugu xukuntay 426 milyan in farta laga saaray Kylian Mbappe. Maxkamadda gobolkana Mbappe hore waxay u sheegtay in 55 milyan la siiyo oo magdhow ahaan loo siiyo Mbappe si uu kiiska meesha ugu soo xiro. Laakiin tan midaas way ka duwan tahay oo hadda Mbappe lacago badan ayaa halkaas yacni ugu soo baxayaba. Taageerayaasha kooxda Real Madrid kadib markii ay Xabi Alonso garab istaag weyn u muujiyeen saakay, waxay yacni boorar kusoo dejiyeen Real Madrid City, waxay kusoo dejiyeen iisheg sawiray kusoo dejiyeen oo Vinicius Junior ay taageero weyn ugu muujinayaan, oo ay leeyihiin: "Vini, kuma aanan ilaawin, waxaa tahay haliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid ah, ma ilaawin 14-kii koob ee kooxda ala qaaday. Runtii waxaa tahay ciyaartooy aan inaba caadi ahayn, waxaa tahay ciyaartooy aan aad iyo aad u jecel lahay," ayuu ku leeyihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aad iyo aad yacni Vinicius Junior u garab istaagayo. Maanta kubadda cagta waxaa haysta Hindiya, qaaradda Aasiya. Taageere ka mid ah taageerayaashii kasoo qayb galay yacni garoonka si ay u arkaan Lionel Messi wuxuu ku leeyahay: "Mataqaanaa, waxaana laga qaaday tikid, lacago waali ayaana laga qaaday. Waxaana loo sheegay in Lionel Messi aan arki doono, laakiin haddana waxaana loo sheegay in garoonka uu buuxo, garoonka waa geli waan, waana laga celiyey. Marka waana la khiyaamay, lacagtiina hanaloo soo celiyo," ayuu ku leeyahay ninkan.